Kaas oo ka mid ah madaxa muqaabaraadka ahna taliyaha dabagalka hay-adda NISA, saaxiib dhinula ah madaxweyne Farmaajo ee Fahad, sida ilaha xogtan ay noo xaqiijiyeen. Cabdulaahi Dheere ayaa la ogaaday inuu si toosa kulan ula qaatay ra-iisul wasaaraha, kuna wargeliyey digniinaha la xiriira inay jiraan rag ka tirsan xafiiskiisa oo la rabo in la beegsado. Waxaana xilligaasi muuqanaysa in ra-iisul wasaaruhu xilligaas uusan jirin baraarug weyn oo ku saabsan beegsiga la doonayo in la beegsan karo qaraxyada ah ragga asaga u dhadhow ee saaxiibadiisa. Weerarada lagu bartilmaameysanayo garbaha ra-iisul wasaaraha ayaana bilaabatay bishii Nofembar, markaasoo la beegsado xubno isaga u dhadhow. Weerarkii ugu dambeeyey ee qaraxyada ah waxaa lagu qaaday Maxamed Ibraahim Maclimo, afhayeenkii xukuumadda oo la beegsaday. Waxaase kasii horeeyay oo laba qarax oo kale lagu beegsaday shakhsiyaad ra-iisul wasaaraha u dhadhow. Mid wuxuu ahaa agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Africa, halka midka kalena qarax lagu qarijiyey gabar iyo wiil ka mid ah howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhammaanba dadkaas la beegsaday waxay ahayeen garbaha ra-iisul wasaaraha uu ku duulayay, waxayna ahayd shirqool lasoo abaabulay, aysan ahayn maskax Al-Shabaab ka timid, ayuu yidhi nin ka mid a muqaabaraadka xubnaha dhanka sirdoonka qaabilsan. Taliyaha dabagalka ee NISA Korneyl Cabdulaahi Dheere ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey qayb ka ah saraakiil keliya ee.